Hamoogan muwaadin bandhig faneed ay soo bandhigi doonaan kooxda Heegan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ugu talagaleen inay soo bandhigaan munaasabadda 20-ka Disembar ee ku beegan habeenka Axadda ah ee soo socda. Bandhig faneedkaas oo ku beegan 77 guuradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kooxda Heegan hanuuniyaasha qaranka waxay kuu soo bandhigi doonaan riwaayad iyo heeso loogu magac daray Xil Wadani. Bandhig faneedka riwaayadda Xil Wadani oo isugu jira heese iyo majaajilo waxaa ka mid noqon doona heese qiimo badan oo ay soo diyaariyeen abwaanada kooxda Heegan oo kale ah abwaan abwaanada kuma darsoonay, Abwaan Cabdi Odowa Kulane. Muxuu yidhi abwaanku?
Dal xora iyo qaran jiro, dastuur iyo xeer u yaal, sharciga ku xisaabtamaan cidina xagaldaacin karin.
Dastuur iyo xeer u yaal, xurmeeyo dhaqangasho.
Sharciga ku xisaabtama, cidina xagaldaaci kari. Haddaanse xuduuda dhigan, xadgudub laga dhowrino, cadaalad la xeerin karin, inay xeen iyo qabiil u kala xaartaan ka filo.
Inay xeen iyo qabiil u kala xaartaan ka filo.
Ha sii raacin qiirade, waxaa inoo xigi doona abwaanka da'da yar, Abwaan Aadan Sanay Cusmaan Geeldiid.
Dhaaxaad dhiig walaal ka dheragtood ku dhaashatay dhuux sokeeyee, haddaanan dushaada nabad dhigin, anaa ku dhagraday dhulkaygow. Dhaaxaad burburtayee dhulkaygow, haddaan waddamada dhiggaagaa dhabaylka u fiican kaa dhigin, anaa ku dhagraday dhulkaygow.
Dadkaagan isdhibay muddada dheer, islana dhashayoo isdhinac yaal, dhal aabbiyo dhaxal wadaaga ah dhexdooda intaan maslaxa dhigo, haddaanan kugu dhaqin midnimo dhaba, anaa ku dhagraday dhulkaygo. Dhaaxaad burburtay dhulkaygo, dhismaha bilicdiyo dhaqaalaha, haddaan waddamada dhigaaga dhabeelka u fiican kaa dhigin, anaa ku dhagraday dhulkaygo, anaa ku dhagraday dhulkaygo.
Ka rog oo laba saar haddana. Sidoo kale Abwaan Laashinfari oo isagana noo soo bandhigi doona. Haye abwaan.
Xeelad iyo aqoon iyo Soomaaliyay xoog xigmad leesu geeyo, xirfad lagu hoggaanshaa nacabkaa xurayse, isxilqaama oo kaca.
Xukun iyo dastuur baa ummad kala xadeeye, xeer iyo sinaan baa isu xira dadweynaha, inkastoo xumaatiyo
xilli adag la soo maray, ku xisaabtamee nabad ku xalliya dhibaatada.
Xeelad iyo aqoon iyo Soomaaliyay xog xigmad laysu geeyaa, xirfad lagu hoggaanshaa.
Nacabka xorayse, isilqaama oo kaca.
Kaca kaca.
Kaca oo isilqaama oo kaca.
Ka rog haddana waa abwaan Keyni Cali Xasan oo munaasabadda magac u yeelay oo u soo bandhigay heestii munaasabadda.
Sanad guuro bilan in laguu bandhigo baaqan mayso abid, bakoolida intay buliis xiran yihiin.
Waagi soo baryaba habulaalo qaran boqolayaa. Waagi soo baryaba habulaalo qaran boqolayaa.
Sanad guura bilan lagu bandhigo baaqan mayso abi.
Boolida inta boolis xiray.
Midisembare gurdiga jiro.
Sembare jiro.
Haddana waa abwaankeena Shooliyare oo isaguna sanadkaani baalasha banaanka soo dhigtay.
Dhismaheennii qarankee loo maray dhibaatada, markii aan dhig iyo lool isu soo dhowaynaba, midka dhidibasiibow dhagartiyo khiyaanada kugu dhowran maynee, waa layska kaa dhicin.
Dhagartiyo khiyaanada kugu dhowramayne, waa layska ka dhicin.
Waa layska kaa dhicin.
Waa layska ka dhicin.
In dalkeena laga dhigo meelay ku dhuuntaan.
Dhiig cabayaasha dunidiyo.
Kuwa dhagarta qabatimay dhimashanu ka xignaa.
Nolosha dhimasho dhimasho.
Dhimashanu ka xignaa.
Dhimasho.
Dhimashanu ka xignaa.
Nolosha dhimasho dhimasho.
Dhimashanu ka xignaa.
Dhimasho.
Ka rog oo laba saar haddana.
Bilic iyo dowladnimo dalkeena u baahan yahay.
Bulshada Soomaaliyeed sidee u badbaadinaa? Bilaanoo dhalatayo bishaaro ayaan helnaye, intaan ayuhu burburin sidee u badbaadinaa?
Intaad isbahaysataan cadow isla baxsataan, bad iyo beri ugu gashaan, dhulkeena badbaadisaan.
Ka rog haddana.
Hadiisa muran uurkana maxkagan madow soo dhex galo, horay uma marto murugtay ogo.
Murugta ee ogo. Waxay tahay murtidu qof kastoo malkaaga kaygana mudan mawlow dhasho maankaaga geli.
Inaad tahay mas-uul maanka.
Daawade, ka mid noqo kuwa ka sheekeeya ee yaan lagaaga sheekayn bandhig faneedka Xil Wadani oo ay soo bandhigi doonaan kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed 20-ka Disembar oo ku beegan habeenka Axadda. Yaan lagaaga sheekayn ee noqo midka ka sheekeeya.